Dhammaantood waxaan filayaa inay si fiican u yaqaaniin deegaankan iyo howlgalladiisa ay muddo dheer ugu soo jireen, muddo dheer ay ka dagaalamayeen. Maanta waxaa noo muuqda, waa u jeednaa, waa Bacaadweyn. Micnaheeduna waxay tahay cadowgii in uu tabar darreeyey ayaa ka muuqata meesha. Maanta halkan haddaan intaan isugu imaannay oo saan rabno annagoo aanna baqaynin isugu imaannay, micnaheedu waxa weeye cadowgii inuu tabar darraaday, inuu baaba'ay, inuu sii muxuu ahaa sii dabargo'ayo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, adinkoo intaan ka tabar yar ayaa halkan dagaallo fara badan ka gasheen. Maantay oo cududiinnu ay muuqato, maantay oo ay tahay Ilaahay wax looga mahadceliyo, in aad isdaba raacisaan baan idinka rabnaa, in ayna soo jeesan oo muddo kooban la dhaafsiiyo dhammaan Mudug ilaa Galgaduud oo dhan, in la dhaafsiiyo oo lagu soo afjaro. Kolley maba la raba in meel kale loo sii didiye, in halkan ay isku soo dhiibaan ama lagu baabi'iyo weeye muhiimaddoodu. Marka waxaan rabnaa adinkoo aan ka faa'iidaysanaya jaaniska aa haysataan maantay, isla markaasna Ilaahay tala saaranaya, sababtoo ah mararka qaarkood cududda iyo awoodda la haysto waa lagu kadsoomaa, adinkoo ku kadsoomaynin oo Ilaahay tala saaranaya, in aad cilmiga inaad maaragtay cadowgan aad muddo kooban soo afjartaan ayaa loo baahan yahay.